Waxaa rabtaa inaad adiga shaqada aan qabta qof kale siis ma rabtaa? Waa iduubay huu yidhi. Warniyo, warniyo, dadkaa ma taqaanid. Haddaa inta ku duubo oo lagu sii daayo oo habeenkii lagu dilo, taadaa geli kartee. Waxaa la leeyahay maxkamaddii baladan fadhiista. Markii dambe waxaan ku sasabnay inaan gadaal ka duubno. Booliiskii 2000 mobilka iga dhacay iyo booliiska isma le macnaha ya waa cadow dhiish ii qaba meel dhexoo dowladda ka soo raacay, lama ku warsamaayo, dhexduu taagan yahay, asaa title kaawin weysto. Intee cadow dhiish ii qabo waa digu soo yiri meesha meeloo kasoo fuula gaariga ma taqaani, asoo safka kaa horreeya saarnaad arkay, adoo kusoo fiira, adoo ku eedaa, safka kaa horreeyu saaran yahayba. Xukunka dadka waxay maqlaan nin la toogtay, xukunka ha lagu dhawaaqo, xukunkii haddana ha lagu dhawaaqo, xukunkii ha lagu dhawaaqo, ilaa maanta la soo gaaro oo qofka asagoo gurigiisa jifo, sariirtiisa kor jifo oo si live u daawanayo. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Waagii hore markee maxkamadda waxaa loo yeeri jiray qofka wax laga dilay iyo qofka wax dilay, laba qof oo eheladooda kasoo qayb gelayso. Aadaa loo xadidi jiray. Ogtiin maxkamadaha marka la xadidayo amniga dartiis waa loo xadidaa, soo maa? Waa la koobi jiray dadka yaa nagula badan yahay indhahan ark ila anaga bi alan sii fuul rabnaa mugta qoorgeeyo kaloo soo indha adag oo lasoo qaban rabo aa la rabaa mugta. Waxaan sidaa nimeydyaha uma jiro. Maanta haddii lagu sawiro waa lagu yaqaana, qof kastoo ku taqaanaa mugta. Waagi hore marka waxaan bilaabnay markii dowladda la naqday in horta fadhiga la weyneeyo oo la dhaho haye dadka kasoo qayb galaan, dad qof kastoo danaynaysa waa imaan kartaa. Dadka asoo maxaa iga taagan wiilka laba wiilood oo idoo taagan, adima ugu weyn wiilkana ewel hal leel geli jira, baxa la dhihi jiray kale. Waxaa la diidaa laba qof hadday ku arkato, koo ah kuwii kara, mid kale kaa hor imaan kara, laba dakana ku jirtaa mugta, khatar waa macnaha. Markii dowladda dhalato, kumeelgaarka laga baxay, waxaa la yidhi horta hala furo baasha, dadkan oo kale kasoo qayb galaya. Haddana hala furada waa lasii dheeriyey yidhi maya, xukunka dadka waxay maqlaan nin la toogtay, xukunka ha lagu dhawaaqo, xukunkii haddana ha lagu dhawaaqo, xukunkii ha lagu dhawaaqay, ilaa maanta la soo gaaro oo qofka asagoo gurigiisa jifo, sariirtiisa kor jifo oo si live u daawanayo maxkamadda iyo waxa meesha ka socdo oo si caadi isaga daawanayo. Marka horta erayo waxaa jira oo dadka hadda before iyo after ay u bedeleen, laakiin waagii hore vision iyo aragtiya ka hadli jireen. Dalka meel fogaa laga keenaa la dhihi jiray. Hadda sawir gaaban iyo sawir madow inta soo saaro dadka meel hore laga keena, qofka iska dhahay mogta wixii aragtidaa luntay. Horta dadka meeshaasaa aa laga keenay shaqada iyo shaqada qof in la dhiirado oo garsoore inta soo istaago qof hala dilo dhaho, horta halkaasay ka timid. Maanta caadi waa la dacwoonaa booliiska iyo waa lasoo. Maanta waxaa jirtay hadda meesha la gaaray macnaha annaga 2009-kii iyo sideeddii anoo labada kun hadda macalinkii macalin Liibaana joogo, Ustaad Liibaan hadda meelaan aan ka arkay. 2008-dii macalinkii maamulka macalin ka shaqeynaya jaamacadda nala socday, Cabdiqaasim dhinaceeda, macalinka waxaana dhacay nin askari boliisaana dhacay. Macalin kale mobile qaadan kara, anaga mobile waagaas ma heli karina mogta. Mobilka ka qaatay, galabti waa sii marayna, subax waa sii marayna, ninkiina qaatay caadi u naqaanay macnaha. Ninka mobilka naga qaatay hadoobana dilin, khayr Allah siiyaan dhehina mogta. Waa sii marayna, waa soo marayna, waa naqaanay qofka. Maantana amnigu wuxuu maraa aniga hadda markii maxkamadda laga hadlayo, garsoorayaasha oo maxkamadda ciidamada ka shaqaalaha ka ah oo aan ku jiro, garsooraha ugu dacwad qaadista yaraan ah macnaha. Marka kuwa kale loo fiirsho, isbuucii 12 ilaa 16 kiisaa la dhameeyaa. Aniga marka isbuuci waxaa laga yaabaa hal dacwo iyo wax saas inaan galo. Aniga waxaa dacwooyinkan qaadaya hadda sanadka lasoo dhaafay, Garas Baaley wiilaa laba mobile laga qaatay, doraadii bay ahayd, shalmaha doraad laba mobila laga qaatay. Jid guriga ku xigo tale oo albaab garaacay, gabar meesha joogto mobile ka qaatay, 991 wacay. Laba nin oo noocaas dharkaas wadato, hal shaati kamid shaatigiis tuuto yahay oo mooto saaran aa laba mobile iga qaatay. Waxayna xawaaxdaas iyo degmadaasii joogaan, xaggaasii socdaan. Markay jidka afaraad gaareen, booliiskaa soo qabtay, maxkamaddii ala keenay. Dadka waa yimideen, mobiladuna waa loo celisay, wayna ku markaati fureen macnaha. Shaqo weyn. Booliiskii 2000 mobilka iga dhacay iyo booliiska isma le macnaha. Ya shaqo la qabtay waa macnaha. Dadku marke waa iska imaaha, cadow dhiish ii qaba sheeka la dhaha jirto, dhex uga soo dhacaa sheekada. Xilaa la siiyey, xil dowla iga dheh, nin adeerkee yidhi arrinkii hebel ahay, nin saaxiibka maanta markaan soo bixinaa mid soo waca, wuxuu yidhi nin intoo socotaa? Waxaan idhi shirka garsoorkan ka qayb gala. Garsoor waxba kama ogidin, dadka ma dili kartaan, qof ma dili kartaan idinka, qof ma dili kartaan inuu dadka hebel iyo hebel maadan diline. Warniyahow aan ku imaado ballanteena saa kain dhacda, waa ballansanay ninka odagaa saaxiibkaya. Ninkaasi meesha lasoo maray hadduu ogaa lahaa saas muu hadleen macnaha.
Waa cadow dhiish ii qaba meel dhexoo dowladda ka soo raacay, lama ku warsamaayo, dhexduu taagan yahay, asaa tiitalkaagan weysto. Intee cadow dhiish ii qabo waa digu soo yiri, meesha meeloo kasoo fuula gaariga ma taqaani, asoo safka kaa horreeya saarnaad arkay, adoo kusoo fiira, adoo ku eedaa, safka kaa horreeyu saaran yahayba. Sideedaba waa inuu qof kasta oo Soomaaliya fahmaa, qof kasta oo toogasho lagu xukumay oo sharciga loo maray oo maxkamaduhu caddeeyeen in hala toogto ay dhaheen dhahaan, oo maxkamaduhu xubiyeen oo soo saareen go'aan ah ninkan toogasho lagu xukumay waa la toogana. Halka fursadda u bannaanna ma ahan reerka uu yahay, ma aha hantida u haystana, ma aha in adeerkiis xilku haayana, ma aha. Fursadda u bannaan waa miduu sharciga sii karo keliya, tan sharciga sii kara keliya aa u bannaan. Macnaha qofka marka iska soo qaylahayo waxaa diideen dhahayo meeshii laga yimid ma yaqaano. Qofka hadduusan aqoonin meeshii laga yimidna, meesha loo socdo ma u fahansiin kartid. Marka bulshadu wacyigelintuna waa si fiicanay u socotaa. Wacyigii maantaas waxyaabaha cajiibka oo sanadka labada sanadka lasoo dhaafay aan maxkamadda yimid waxaa ka mid a meel meeshaana doorashadii ninkaana ka shaqo yaqaanay, doorashadii yaa loo dabaaldegay, hal yidhi 1 malyan nin argagixisadu lacag soo siiso bombadan tuur la yidhi, yaa soo istaagay bam inuu tuuro rabay. Wiil aan ciidan ahayn oo shacaba aa garbad duuban bombada ka maroojiyey, mid kalena waa la qabtay, wuu sii waday, wuxuu u geeyey nin booliis oo gees taagan, kan qabo yidhi, waa kana bambadiisa isa iga qabarto. Intaas kuma simin, maxkamadda intuu noogu yimid yidhi waa markaati furaa, halay duubo. Warniga qof duuba ma karnay, gadaalan kaa duubeena, gadaal maya, hore iga duuba. Ma waxaa rabtaa inaad adiga inaa shaqada aan qabta qof kale siis ma rabtaa? Waa iduubay huu yidhi. Warniyo, warniyo, dadkaan ma taqaani, haddaan inta ku duubo oo lagu sii daayo oo habeenkii lagu dilo taadaa geli kartee. Waxaa laleeyahay maxkamaddii beledan fadhiista. Markii dambe waxaan ku sasabnay inaan gadaal ka duubno. Hal qof keliya nina masaajid uu ka tuuri rabay, rug ku tuuri jiray, laba kiis macnaha kala duwan. Qof caadiya dhabuu siiyey, wuu u keenay, markaatiyaan fura huu yidhi. Macalinkaadu ula socdaa nimankii markii dambe ciidamadan ku darnay, war waa gadaal waa kaa duubnay, magacaagiina si dadbana u sheegnay. Marka wacyigelintuna dadku way ka faa'iidaysteen, dadkuna waa la wacyigeliyey. Aadaa umahadsantaha, warkiiaan dheereen waa la istaaga wixii ka dambeeya.